أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجمعنا وإياكم في مستقر رحمته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أحبتي في الله، الله سبحانه وتعالى يقول في كتابه المنزل: فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Waani waanadu mu'miniintay anfacaydaa. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Allah mahad iska leh ee nagu hanuuniyey nimcadaana ku dhex jirno, kuwa wax dhegaysanayo iyo mid hadlayo waxay ka hadlayaan amay dhegaysanayaanna uu yahay sidee rabbigeena aan ku raaligelinaa jala wacalaa. Allahu akbar. Allahuma zidna walaa tanqusna ya arxama alraaximiin. Wama ijtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab Allahi waytadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim alsakiina wagashiyat calayhim alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah, waman bata'a camaluhu lam yusric bihi ila nasabuh aw nasabuh, وكما قال صلى الله عليه وسلم. إخواني في الله وأخواتي في الله، Allah kuma hadsan nimcadaani. Nabigiisu wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam: dad ma kulmo guri Allah guryihiisa ka mid ah dhexdiisa ma ku kulmaan. Kolley Allah gurigiisa waa beydka Ilaahay, waa masjidkii, laakiin waxaad ogaataa dhulkoo dhanba Allah gurigiis weeyaan jalla wacalaa. Kollayto waxaan u fadhino waa Alla dikrigiisa iyo xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Narjuu minhu subxaanah, waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu xuso fii man cindahu khalqun Akram mina, khalqi naga karaamad badan Allah agtiis subxaanahu wa tacaala inuu nagu xuso, magacyadeena uu ku sheego. Allah lama cusla arrintaa mid kastaba jalla wacalaa. Inkastoo anaga aan kala tagtagsannahay, qof kastaba gurigiisi gaaruu u fadhiyo, caalamkan ama qaaradda caalamkan aan ku firirsannahay, Allah subxaanahu wa tacaala arrintaa way la sahlan tahay. Waxay la mid tahay wax adiga hortaada yaalo ood u jeedid ka warbixin karto iyo wax ka sii daran. Maxaa yeelay intaysan caawa arrintu dhicin ayaa Allah uu qorsheeyey, loox maxfuudkana ay ku qoran tahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Allow naga dhig Mu'miniin sidaa wax u fahmayaan, xaqiiqadaana ku soconaya. Axibatii fillaah, Allah wuxuu yidhi jalla wacalaa markuu addoommadiisa mu'miniinta uu la hadlayay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Mu'miniintii, Alla ka cabsada cabsashadiisa dhabnimadeeda, hana dhimanina idinkoo isu dhiibay Allah maahane oo muslimiin ah. Waa kelmad cajiib badan, meesha ugu dambaysana digniinta ay ka gaartay: ha dhimanin, aakhir ha isugu imaanin ilaa adigoo Alla isu dhiibay maahane, oo adduun intaad joogtay aad noqotid addoon saalix ah, Alla isu dhiibay. Axibatii fillaah, muxaadaraa xale noo socotay, laga yaabee qalbigeena saameyn weyn inay ku yeelatay sidee nebigeena sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa diinkan ay ugu sugnaayeen, xataa ayagoo nebiga muddo dheer ka maqan, amaba laga yaabo maalin inay islaameen, wixii ka dambeeyena xabsi lagu tuuray, laakiin qalbigoodii waxaa ka dhalaalayay, qalbigoodii waxaa ka duudayey iimaanka macaantiisa. Ikhwaani fillaah, iimaankan laduu leeyahay, iimaankan fallaaruu leeyahay, Allah uu ku ridayo mu'minka qalbigiisa, ama qalbiga loo arkaa in fallaartaa lagu rido. Hadday ku xasishana Alla iimaan ayuu qofkii laabtiisa ku waasicinayaa, iimaankaasoo u sahlayo buuraha adduunyada haddii amar lagu siiyo inuu burburiyo uusan dhahaynin suuragal ma ahan, bal uu isku dayayo ilaa geerida laga gaaro. Maxaa yeelay nebigoodii Moxamed sala allahu calayh wasalam ayaa laga yaabaa akhbaartiisa inay u timid maalintii ugu cajiib badnayd, qof insaan la dago, adduun lagu dago, nebigeena loola yimid sala allahu calayh wasalam, welitana dacwada bilowgeedii ahayd. Quraysh odayadoodii nebiga ay soo hordhoobteen ayagoo ka cabsanayo mawjaadkuu la soo socdo Moxamed inuu ku soo fataho uuna baabi'iyo saldanadooda, boqortooyadooda, jiritaankoodii, hormuudnimadoodii Carab hormuud ay u ahayeen, ayagoo ka cabsanayo Moxamed daadka ka horeeya inuu qaado. Bal waxay diyaar u noqdeen naf iyo nafiis inay ku bixiyaan sidii Moxamed raalli uga noqon lahaa, waxa uu la soo socdana ay uga leexin lahaayeen. Abaa Taalibay u yimaadeen, waa odaygii nebigeena sala allahu calayh wasalam difaaciisa, darajayntiisa, korintiisa qayb weyn ka soo qaatay, daba joogana weliba nebigeena oo da'diisa 40 ka jirto, agtiisana ciyaal uu ka yahay, uu leeyahay cid farta ku fiiqi karayda Maxamed ma lahan intaan anigu noolahay. Tayib, nabigeena sal allahu aleyh wasalam tolkiisa odayaashoodaa u yimid, Abaa Taalibay u yimaadeen, ay yidhahdeen anigii wiilkaaga na dhexdhexaadi, waxaan diyaar u nahay wax kastoo raalli uu ka yahay inaan siino, hanaga joojiyo waxaan uu noola yimid. Jameecadayna kala geeyey, dadnimadayna kala geeyey, kulankeena kala geeyey, hanaga joojiyo wiilkaaga, diyaaran ula nahay wax kastuu doorto inaan miiska u saarno. Nebigaa loo yeeray sala allahu calayh wasalam, deganahiyaa loo yeeray, dulqaadka badnaa, caradiisana aadka u dibdhacaysay. Markaasaa lagu yidhi qoladaada odayadooda kuu jooga, ka dhegayso waxay kuu wadaan. Markaasay yidhaahdeen hadduu maal rabo keen noogu maal badan ayaan ka dhigaynaa, hadduu sharaf rabana madaxan ka dhiganaynaa, wuxuusan goynin cid ku hadli karta ma lahan, ama wuxuusan asiga goynin cid ka hadlaysa ma lahan. Hadduu yahay nin dumardoon ah, Quraysh gabadha ugu jirtaan u guurinaynaa. Adduunay u taxeen oo qof insaan maanta jiro lagu dago, aadna loogu dagay dad annaga naga mid ah, anagana halis aan ugu jirnaba adduunyadan waxeedii dhaldhalaal ka yar, ayadoo xataa aanna lagu dagaynin maanta anaga beesa aan ku baxsanayno, diinteennana aan u duuduubayno. Bal dhegaysta ikhwaani, Allah rasuulkiisa Moxamed midkaad leedihiin waan jecelnahay. Maalin kasta intaa jeer salaada dhexdeeda aad ku salinaysaan oon laydinka soo agmari karin difaaciisa, jacaylkiisa, laga yaabo qalbigiina inuu dheehay, Laakiin meel qaldan aan uga leexanay jacaylkiisa xaqiiqadeeda. Bal jawaabta uu bixiyey fiiriya. Markay adduun oo dhan soo hordhigeen, maalintaana ninka sharaf iska leh adduun iyo boqortooye ama madaxtinimo lasoo hordhigay waa nin liibaanay. Maxaa yeelay buuro dhexdooday ku noolaayeen ahlu Maka, xataa biyo iyo baad aanan lahayn, nolosha cidhiiri ay tahay, ay ugu sokaydo ninka rabo inuu nolol gaaro 2 bil inuu socdaalo, waa hadduu hanti leeyahay, safar ganacsi uu galo, si kale waxbuusan ku dhadhaminaynin, ama madax inuu hoos joogo uu cabiid yahay. Tayib, nabigeena arrintaa markii loo soo bandhigay, jawaabta uu bixiyey waxay ahayd jawaab cidda mar kasta dhegaysanaysa akhrinayso ka argagixisay ama la yaabisay. Nabigeena wuxuu yidhi sal allahu aleyh wasalam: yaa cammi, low wadacu shamsa calaa yamiini waalqamar calaa yasaari an atruka hada alamr ma taraktuhu xataa adharahu Allah aw ahlak duunahu. Hadal micnihiisa sidaa uu yahay ayaa nabigeena ku hadlay sala allahu calayh wasalam. Bal Muxamed yatiimkii rafaadkii dhibaatada ku soo koray, bal Allah siduu u beddelay, Allah siduu yaqiin u siiyey, Allah siduu u siiyey awood uu kaga hortago caalamka oo dhan. Wuxuu yidhi: adeero, wallaahi aan ku dhaartay, qoraxda hadday midigtayda saaraan, dayaxana bidixdayda ay saaraan, oo caalamkao dhanba gacanta ay ii geliyaan, hadal micnihiisi aan ku qiyaasaya inuu yahay, ulajeedadoodina ay tahay inaan arrinkan aan ka tago oo diinka ah oo Allah iila soo diray, wallaahi ma ka tegayo, Allah inuu ii hergeliyo maahane ama sokodiisii aan dhinto. Allahu akbar, Allahu akbar. Dhimashaan ka xigaa ama arrintaan noo hergesho maahane. Ikhwaani, Muxamed cidda raacday dhahaysana waan jeclahay, micnaheedu waxa weyan Alloo janan kaa rabaa, naarna iga badbaadi, rasuulkaagaan raacay. Laguma raaco rasuul Muxamed sal allahu aleyh wasalam dhalanteed ama hadal, rag ahow ama dumar ahow. Horan idinkugu sheegay, gabadhiisuu u digay uu ugu jeclaa khalqiga, hooyadii u dhashay ayuu mar hore yidhi: firaashkan iska duuduub Khadiijay, madaa cahdu nawm, waqtiga hurdada wuu dhammaaday. Intee Muxamed? Ilaa rabbi asamaawaati waalard wa ilaa jannatihi subxaanahu wa tacaala, ilaa rabbi asamaawaati waalard huma ilaa jannatihi. Ikhwaani, nolol raaxo meesha kama sokaydo. Haddaad raaxa raadinaysod leedahay, wallaahi intee kuu dhiman khasnadda aad ka buuxsato ama akawntiga aad ka buuxsato, ogow waad ka tegi doontaa maalin aad ugu dhib badan tahay akawntigaaga waxa kugu jiro, dhareerkaagana u duudayo, ciyaalkaagana ay yihiin kuwa jiiljiil ah, ama adigaba weli mustaqbal aydan dhisanin. Wallaahi adigoo niyadaada iyo qalbigaaga ku taagaya ayaa malakulmeeduu leeyahay adigaa isdaaliyey, mar horaas lagaaga digay arrintaani. Amaa qofkii caaqil ah raaxa raadinayo way ka horaysaa. Allah u tilmaamay: tilka daaru alaakhira najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alard walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Allahu akbar. Allahuma jacalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Axibatii fi llah, Quraysh way quusatay, war maa yaalo, qorax yaa soo dejin karo, qof insaan gacantiisa midig saari kara, yaa dayax soo dejin kara, qof insaan bidixdiisa saari kara, yaa ka celin kara? Qof yidhi geeri waxaan ahayn ima celinayso, wax kastood isu keentaan, awooddiin o dhan isu soo ururisaan, aniga geeri keliya i celinaydo ilaa arrinkan inuu ii hergala maahane. Allahu akbar. Yaa Maxamed ku garab istaagaya arrinkaa? Aaway rijaal, aaway nisaa, aaway kuwa carruurtoodii beerkoodii ka soo go'ay u huray Moxamed, aaway kuwa raggoodii yidhi Moxamed garabgala, jannaday noo tahay nasashi iyo raaxo intaan adduun joogno, Moxamed garabgala. Aawi aala Yaasir? Yaa mathalaya axibati fillah, yaa mathalaya aala Yaasir? Allahuma jacalnaa minhum, allahuma jacalnaa minhum ya arxama araaximiin. Hada huwa Abalbasiir, Abaa Jandal dheh, Xalayta warkiisii dhexda aan ku dhaafnay, ikhwaani fillaah, wa huwa yasiix, aabbihiis uu qadanqadinayo, xargihii ku xirnaa lagu jiidayo. Waa wiil dhalinyaro ah, adduunka raaxadiisa u baahan, ayadana u baahan gabdhihii ubaxa ahaa derbiyada dhinacyadoodii joogay, haddiisan wax kalaba dhacaynin araggiisa inay ku raaxaystaan ayna niyeystaan. Ninkaa odayga ama sayidada Quraysh mid ka mida dhalay, Suhayl ibna Camr, waa Abaajandal ibna Suhayl ibna Camr. Laakiin wuxuu ka doortay, Allahu akbar, Muxamed sala allahu calayh wasalam. Buuraha marka lagu ceerceersanayo iyo ragga addoommada ah dhar ay ku beddeshtaan midka lagu cadaabayo, dhibka kaga dhacay, dhiigga kaga xarkagay, ayuu ka doortay dhinacooda inuu soo aado, sidii wiilkii yaraa hortiisaba uu u soo aaday Muscab ibna Cumayr oo uga qaday nimcadii hooyadiisii lahayd, bal uu ka doortay sida masta ay u xoobsiibato jirkiisa inuu u xoobsiibmo Allah iyo rasuulkiisa jaceylkooda dartiisa. Subxaana Allah, jirkii kareemaha la marin jiray, la udgoomin jiray, sirwaa ama dhararkii qamiiskii subaxdii xariirtii uu gashtay galabtii laga bedeli jiray, wuxuu ka doortay laba mara hal go' inay kala jeexdaan, asigii mid walaalkiisa islaamka ay ku walaaloobeen, midna gabal uu xirto, midna gabal kale uu xirto. Allah diinkiisa in loo kaalmeeyo, Moxamed awaamirtiisii aan laga hor imaanin darteeda. Axibatii fillaah, mana laga helayaa dumar sidaa u fakarayo, wiilal sidaa u fakarayaan, dhalinyaro hamigooda heerkaa gaarsiisan? Axibatii caawima ay dhegaysanayaan oo mana laga heli karaya? Ama adduun ayaa cagahana qabtay, dhoobada adduunyadaa cagaha nooga dhegay, ma rabna aakhira oo samada ma fiirinayno, keliya dhulkaan fiirinaynaa. Ikhwaani, sidaa ha yeelina. Bal dhegaysta Abaa Jandal xaaladdiisi maxay ku dhammaatay. Dibaa loo celiyey ay asigoo dhahayo: ay macshar almuslimiin, urad ila almushrikiin waqad ji'tu musliman, alaa tarawna maa qad laqiitu min alcadaab. Subxaana Allah, muslimiintiyey, kulanka muslimiintiye tiraad tihiin, ma waxaa lay celinayaa mushrikiinta anigoo imid, anigoo islaam ah, oo ma soo jiidataan qofkii islaamnima idinkugu yimid? Alaa tarawna maa qad laqiitu min alcadaab, miyadan u jeedin waxaan la kulmay oo cadaab ah? Wallahi walaa zaala yastagiitu bihim xataa gaaba canhum, kama zuulin inuu gargaar ku qaylinayo, uu weydiisanayo war ii hiiliya, sida loo qadaanqadinayo, ilaa buurihii Maka asigoo loo sii wado aragga muslimiintu uu ka dhumay boorkii meeshaa baxaya dartiisa. Waalmuslimuun taduubu af'idatuhum xusnan calayhi, muslimiintan qalbiyadoodii muruga ay la dhalaashay, li'anna nebigaa heshiis saxiixday, cid istaagi karto arrintaa faragashan karta ma lahan. Cumaraa fadhiya, geesigayaa fadhiya, midkay islaamnimadiisi carshiga raxmaanka uu la gariiray ayaa fadhiya, midkay malaa'igta Allahu akbar u tiri markuu soo islaamay ayaa fadhiya, geesigii adduunyada albaab ku xiray fidnadeedii ayaa fadhiya, ciilna la gubanaya, laakiin ma awoodo awaamirta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inuu ka tallaabsado, inay indhihiisa ilmeeyaan, qalbigiisana muruga ay majiiraan maahan. Axibati fillaah, waa la qadaanqadiyey wiilkii yaraa. Maxay ku fakarayaan raggii muslimiinta meesha fadhiyey? Ar amaa diinkiisa uu ka laabtaa, amaa uga sheekayaa kuwa mustadcafiinta Maka jooga ee loo celin doono inaysan qiima lahayn muslimiinta, aysan cidna difaaci karaynin? Laa wallahi, laakiin waxay hubeen maalin qofkii xaggoodii soo dhadhamiya, xataa haddii gabalgabal loo jarjaro, inuusan dib uga laabanaynin. Mabda'a uu qaatay ma ahayn mithlii wa mithlik xabiibi, anigoo ayaga iyo adigoo kale ma ahayn kuwa ayaga ah oo adduunyadan nalalkeedii guduudan na kedinayo. Subxaana Allah, subxaana Allah. Abaa Jandal dibaa loo celiyey, wiil da'yar, dhalinyarnimada dhaldhalaalkeedii ku dhex jiro, cadaab ayaa la rabaa in dib loogu celiyo, boogtiisii bislayd in mar labaad jeedal iyo xargo lagu xirxiro. Subxaana Allah, sayidaa dhalay muddo dheer uu raaxaysanayey, laakiin wuu iloobay raaxada ayada ah. Uu leeyahay dhalinyaradaa kaa horaysay, bal ka daba tag waxay dhadhameen ayagana. Subxaana Allah, subxaana Allah.
Abaa Jandal radia allahu canhu cadaabtii ayaa sii darnaatay. Mustadcafiintii Maka lagu haystay ama kuwii Maka lagu taagdaraysanayey ee hijrada ay u suurageli weysay tabardaridooda darteeda, cadaabtii ayaa lagu sii adkeeyey. Cadaabtii ayaa lagu sii adkeeyey Maka dhexdeeda. Abaa Jandal iyo saaxiibkiisii oo Maka joogay magaciisana la yidhaahdo Abubasiir iyo intii tabarta darnayd Maka joogay waxay isku dayeen maray war hoosoos isugu direen kadib inay xargahoodii ka fakadaan, xargaha ku xiran inay ka fakadaan ayay isku dayeen. Bal waxay u suura gashay arrintaa Abubasiir radia allahu canhu inuu ka cararo, asigana xabsigii uu ku jiray waa wiil kale asigana da'yar, xabsigii Abaajandal oo kale ku jira, asigana cadaab lagu hayay. Wuu baxsaday. Isla waqtigii hawada uu arkay wuxuu wejigiisa aadiyey magaalada Madiina. Ma haysto gaadiid, 500 kilomitir ayay u jirtaa. Ma ahan dhul laami ah laga shaqeeyey, waa dhul godad iyo buurar jamelo. Ma wato kawa isboorti ah oo maanta loogu talagalay qofka xataa meel kasta uu maray inuusan dhib gaaraynin. Bal waxaa macquul ah, wallaahi macquul ah, inuu cagacad yahay. Subxaana malik alquduus. Dhowr maalmoodna uu gaajeysnaa, uu haraadsanaa, korkiisana dhiig ay ka da'ayaan. Maka biyaha ku yaraa, xataa dadkii awoodda lahaa ayaa biyahooda dhib ku jiray. Qof cadaab ku jiray maxaad malaysan lahayd? Dhibcaha carabkiisa lagu tastaslinayo inaysan waxba u dheereen ayaa laga yaabaa, laakiin janno ayaa qalbigiisa ku abuuran. Qalbigay ugu jirta axibatii fillaah, ka horna Rabbi jaceylkiisaa qalbiga uga jira. Wuxuu leeyahay goormaad Rabbi la kulmi doontaa midka ku abuurtay ee kaaga sheekeeyey Allah rasuulkiisa Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Fursaduu u helay Abaa Basiir isla markii ayuu wejigiisii Madiina aadiyey. Yaxmiluhu shawq wayaxduuhu alamal fi suxbati annabiyi sala allahu calayh wasalam waasxaabih. Madaa yatwi khafaara asaxraa taxtariqu qadamaahu cala alramdaa. Laa ilaaha ila Allah. Wuu orday asigoo hilowgii uu kaxaynayo, yidadiiladii ay riixayso. Muxuu la murugoonayaa intaa oo dhan indhihiisa ay la ilmaynayaan, qalbigiisa cadaabkaa dheehay macaanta uu xiisaynayo maxay tahay? Waa fii suxbati annabiyi sala allahu calayh wasalam asxaabihi. Mar nebigeena iyo asxaabtiisa nuurka ah ma dhex degi doontaa? Ma ka garab dagaalami doontaa? Ma ka garab cibaadaysan doontaa? Subxaana maliku alquduus. Wuu socday wiilkaa dhalinyarada ah asigoo dhulkii lamadegaanada ahaa aad moodda inay u soo duubmayaan, lianna qofka markuu xiiso iyo ay hayso shawq markuu hayo ma dareemayo qodxaha uu dhex jiirayo ama uu ku dul soconayo. Xiisaha ikhwaani fillaah waxyaaba caadada ka baxsan ayay sameeyaan. Allah yow xiisaheeni ka yeel jacaylkaaga iyo jacaylka rasuulkaaga iyo jacaylka aakhiradaada yaa arxama araaximiin. Jacaylkaaga kadib jacaylka rasuulkaaga kadib jacaylka aakhiradaada yaa rab, janno naarna aan ka badbaadno. Allaahuma aamiin. Wuu socday, wuxuu socdaba maalinna kulaylka uu ka gabanayo, cagaha gubanayo, lianna insaan waay alla imtixaan ugu talagalay. Horaan idinkugu soo sheegay, am xasibtum an tadkhuluu aljanna walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuul waladiina aamanuu macah mataa nasr allah, mataa nasr allah, mataa nasr allah, alaa ina nasr allahi qariib. Ma waxaad malayseen janna inaad gelaysaan idinkoo uusan idinkugu imaanin cidihii ummadihii idinka horeeyey mathalkoodii oo kale wax lagu sameeyey? Baasaa taabtay, dhibaa taabtay, waa la gilgilay, ilaa rasuulkii arrintii uu la adkaysan waayey uu yidhi iyo mu'miniintii la jirtayba, mataa nasrullah, mataa nasrullah, alla gargaarkiisa goormaa waaye. Markaasay bishaaradii timid, mar la bisleeyey, hilibkoodii la dubay, cagahoodii la dhiijiyey, ay yidhaahdeen maanta maalin idinkaga dambaysa ma lahan, xididkiina la siibi doonaa ayaa alla soo yidhi, alaa ina nasra allahi qariib.
Siduu Allaba subxaanahu wa tacaala Muusa markii arrinta ugu dambaysay quusasha la gaaray, baddii ka hor timid, ciidankii Fircoonna dabadooda uu joogo, ay yidhaahdeen: yaa Muusa innaa lamudrikuun. Muuse way noo dhammaatay, ciidankii manaxaha ahaa ayaa na daba jooga, horteena bad weeyaan, mawjaadkeeda cirka gelayo, khalaas way noo dhammaatay. Laakiin yaqiinuu hayay Muuse calayhi asalaam, Rabbulciza ayaa uu xiriir la lahaa, wuu u soo gudbiyey wuxuu yaqiinsan yahay. Kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin, ka jooga warkaa, rabbigaygaa ila jira, asigaa i hanuunin doona. Ku dhufo ushaada, badiyaa kala fiiqantay, kala jeexantay, 12 waddaa ka soo baxday. Alla mu'minka kharka markuu cadaabta iyo imtixaan uu u yimaado uu yidhaahdo tii ku halaagi lahayd waaye, Ilaahay faraj u keenaa. Haddaysan faraj adduun imaaninna shahaaduu qaataa berita ayagoo dadka maxshar ka dhooban, asigoo dhiiggiisa dagaa oo daadanayo guduudka ah, laakiin qalqiga dhexdooda sida miskiga kaga caraf badan ayuu jannada gelayaa bilaa xisaab walaa cadaab walaa man anta walaa min ayna ji'ta walaa man haada. Jannuu gelayaa axibatii fillah, xisaab la'aanuu gelayaa. Waa midkii shahaadada Rabbi xambaarsanaa, waa laleeyahay albaabka u fura. Haa huwa Abaa Basiir radia allahu canhu. Sidaasaa waddada Madiina 500 kilomitir, buuraha, dhagxaanta, boholada uu u jeexay, asigoon waxaasoo dhanba u jeedin ay u muuqdaan raggii qaaliga ahaa. Goormaad la kulmi doontaa? Udgoon ka badnaa, Allah nuurkiisa wejigooda ka dhaldhalaalayay. Subxaana Allah, subxaana Allah. Xataa wasala almadiina, ilaa Madiina uu gaaray, meel kale kuma leexanin, guryaha ma dhihin biyi halaysiyo. Fatawajaha ilaa masjidiha, masjidkii nebigu si toos u aaday subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Masjidka nebiga ayuu si toos u aaday, ikhwati fillah, sala allahu calayhi wasalam. Nebigoo sala allahu calayhi wasalam masjidka ku jiro, asxaabtiisana la joogo, waxaaba ka soo kordhacay sida gantaal oo kale dushoodii Abuu Basiir oo dushiisa ay ka muuqato cadaab. Laa ilaaha ila Allah. Wa wacthaa'u safar, safarka shiddadiis, basaasnimadiis. Wa huwa ashcath akbar, timihiisa asigoo ay booraysan yihiin, jirkiisa ay basaasan yihiin, maqaarkiisa enjegay, biyihii ka dhammaaday, duxdii ka dhammaatay. Miskiin, miskiin. Laakiin adduunyadan oo dhan wuu xambaari karayaa asigoo tabartaa iska leh, rafaadkaa haysto. Maxaa yeelay Allah jalla wacalaa jacaylkiisaa qalbigiisa ku jira. Yaa ka weyn, yaa ka qiimo badan. Nebiga indhuhuu saaray sala allahu calayh wasalam, ma sigin markuu nebiga hor imaanayay, wuxuu sigay dheh nafsadiisaba inay baxdo intuusan nasanin, si fiican u fariisanin, oon la waraysaninba. Waxaa ka daba yimid laba nin oo Quraysh gaaladoodii ka mid ah, li'anna wiilkan lugu ku soo socday, ayagana farday soo irsanayaan, ayagoo ladan, sahaydoodiina wato, buraashadooda biyahana wata. Way ka daba yimaadeen, laakiin way dhici weyday jidka inay ku soo gaaraan. Masjidkay uga daba yimaadeen, way soo galeen, li'anna amaanay qabaan Quraysh kufaarteedii. Heshiisaa Nabi Moxamed qalinka ku duugay sala allahu calayhi wasalam inay soo doonan karaan ciddii ka soo baxsata. Horana loo yidhi xataa muslim hadduu yahay dibaa loo celinayaa, sida Abaajandal loo celiyey. Masjidkay soo galeen. Abuubasiir markuu indhaha saaray qalbigaa go'ay, wuu isbaraanbaray. Dibaa waxaa araggiisa iyo qalbigiisa ugu soo dhacay cadaabtii uu ka soo baxsaday. Waaba ayagoo qaylinaya labadii nin: yaa Muxamed, raddahu ilayna alcahdu aladii jacalta lana. Muxamedow noo soo celi, waa balantii adiga aad noo yeeshay. Nabiga sal allahu alay wasalam wuu soo xusuustay balantii Quraysh uu la galay in loo celiyo ciddii Maka ka timaada. Nabiga sal allahu alay wasalam Abaabasiir ayuu tilmaan u bixiyey oo micnaheeduna uu yahay an yakhruj min almadiina, Madiina ka baxa Abaa Basiirow, balanaan galay. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Maxaa diinkan rafaad loo soo maray? Maxaad samayn lahayd maanta haddii lagu dhihi lahaa dib ugu noqo dadkii gaalada aad ka timid? Maxaad samayn lahayd akhi?
Goobtaasaad diinka uga laaban laheedaan malaynaya. Goobtaasaa laga yaaba candhuuf inaad wejiga nebiga uga tufi laheed sala allahu calayhi wasalam, xaasha ah. Lianna dad badanaan haynaa carabaha markay ku soo imtixaanoobeen ay leeyihiin yahuudaa nooga roon, yahuudaan raadsanaynaa, yahuudaan aadaynaa. Wiilal fara badan oo dhalinyaro muslimiin ah, Soomaaliyeed ah, ayaa wararkaa ku hadlayay nacasnimadooda. Ma diinta caraba iska leh? Ma diinta shaksiya iska leh? Ma diinta Allaha iska leh? Haddii kale Allah iskale diinkan, shaksi ma lahan, shaksi ma lahan. Gabdho badanaa yidhahdeen ninkaa wadaadka i xumeeyey, anigan diinta waan ka haray. Diinta shaksi ma lahan. Awalba ma shaksiyaad u soo gashay diinkan ama rabbiyaad soo raadsatay subxaanahu wa tacaala? Allahu akbar. Abaabasiir nebiga tilmaanu u bixiyey, magaalada ka bax Abaabasiirow, aad ciddaan meeshay ku wadaan. Wuu raacay Abaabasiir, laakiin kaana rajul caaqil ayuu ahaa, ma ahayn nin nacas ah, shaab nacas ma ahayn, caatifo nacasnima ay ku jirto, qalbi adagaa ku jiray. Lan islaamkan waxaan maanta anaga u qaadan weyna xaqiiqadiisii, weli rujuulanimadaa nagu yar. Ma ahan rujuulanimada naag inaad ka dhalayso owlaad fara badan, taa ma ahan. Inaad gabar wax ka taraysa ma ahan haddii laguu soo guuriyo, taa way ka weyn tahay ikhwaani. Waa mid rujuulanimada lagu leeyahay, waa miduu Alla ku ammaanay saxaabati rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rijaalun sadaquu maa caahadu Allah, min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allah. Ma ahan ragnimada ti aad taqaynay, ragnimada waa tan qalbiga ah, waa tan gegsiga ah, waa tan fakarka ah, waa tan halganka ikhwaani, waa tan waxa lagu balamo inaan dib looga dhicin, walow indhahaaga haddii banaanka mindi lagu soo saarsaarana. Abubasiir asigoo ragnimo iyo sabr ka muuqata ayuu raggii soo raacay radia allahu canhu wa ardaahu. Waa la soo baxay, magaaladiina laga soo baxay, dhar lama soo siinin, lama aratirin, kaba lama soo siinin. Sidii shalay uu ku yimid ayuu ku laabtay, sigoon daalkii safarkii ka nasanin, miskiin, laakiin jannuu ku raaxaysanayaa. Wuu soo raacay wixii la soo socdaba, geelkooday gadaal ka soo saareen iyo faras waxay wateenba. Cabbaar markii la socday waa la degay, sida caadada ahayd in la nasto, la qadeeyo iyo wixii la samayn lahaaba. Marka la soo degay way fadhiisteen, lan way is yaqaanaan. Miduu la fadhiistay, kii kalena xaajo gudashuu u baxay, meel cidlaa la fadhiya, magaalada waa laga soo fogaaday, wakhti lagu nastaa la soo socday, meeshaa la fadhiistay, mid xaajo aaday, duurkuu hor u galay buuraha dhexdooda. Midka kaleu la fadhiyey Abaabasiir. Midkii Abaabasiir la fadhiyey seeftiisuu soo bixiyey, gasha kala soo baxay. Abaabasiiruu rabaa inuu guulguulo, uu cabsigeliyo, uusan isku dayin inuu dhaqdhaqaaq sameeyo. Seeftii intuu soo baxsaday ayuu seeftii ruxay sigoo jeesjeesaya. Abaabasiirna ku jeesjeesayuu yidhi, walle seefteeda waxaan ku garaacayaa Aws iyo Khasraj, maalin ilaa habeenna waan garaacayaa. Laakiin raggaa la fadhiya, nacas lama fadhiyo. Markaasaa wuxuu yidhi Abubasiir, wallaahi innii la araa sayfaka haadah yaa fulaan jayidan, wallaan ku dhaartuu yidhi, waxaan u arkaa seeftaada hebelow mid qiimo badan, kuwaalitigeeda uu sareeyay inay tahay. Ninkii faanaad sii galay wuxuu yidhi, haa wallaahi waa mid aad u kuwaalati badan ama aad u qiimo badan. Waan imtixaanay, imtixaanan ka qaaday, imtixaanan ka sii qaaday, waana lagu guulaystay. Ninkii markuu farxaddii iyo faankii ka batay ayaa Abubasiir fursaddaasuu ka faa'iidaystay. Wuxuu yidhi, bal itusi aan arkee. Ninkii waa is hilmaamay, wuu u dhiibay. Abubasiir fursaddaa ma beerdaraynin, meeshuu ku galgashay uu rafanayaa. Midkii kale oo xaajadiisa ka yimid markuu meeshii yimid wuxuu arkay arrin ka argagixisay, saaxiibkiisii oo dhiiggiisa ku dhex dabaalanayo, madaxana halkaa uu yaalo.
Subxaana Allah, walle war kale ma sugin, waa cararay ilaa magaalada Madiina. Carar uu ku galay, magaaladuu galay, masjidka nebiguu galay asigoo ordayo, neef tuurayo. Rasuulka weli masjidka u fadhiyaa. Saxaabadiisii markay arkeen ninkaanu ku soo ordayo aadna u argagaxsan, ayaa nebigu uu yidhi: laqad ra'aa haadaa ducran, walle kan argagax waa soo arkay. Subxaana Allah. Nebiga hortiis markuu soo hor istaagay, argagaxuu la qayliyey mushrigii. Markaasuu yidhi: qatala wallaahi saaxibii wa innii lamaqtuulun, walle saaxiibkayga wuu dilay, anigana waa dhintay, maba nool yiri, wuu idilayaa. Muddo kadib Abaabasiiraa soo galay asigoo indhihiisa dhimbila ay ka daadanayaan, carada ku jirto, seeftiina gacantiisa uu ku hayo, dhiiggiina ay ka tastaslayaan. Markaasuu yidhi: yaa nabiy Allah, alla balantaada waa kuu oofiyey, waad ii celisay, Allahna iga soo badbaadiyey. Fadumnii ilaykum, xaggiina iisoo dunta. Balantaada waad oofisay, weliba idinkama rajo dhigin, xaggiina iisoo dumta, jameecadiina igu dara. Nabiga sala allahu aleyh wasalam balanta ma jibin karo, alla wuxuu u ballanqaadiyaa ka weyn. Markaasaa uu yidhi: laa. Waa qeliya Abaabasiir, mayaa la leeyahay, dib u noqo. Wuu qeliyey Abaabasiir biaclaa sawtih, codkiisa kan ugu sareeya. Markaas yidhi: aw yaa rasuula Allah, actinii rijaalan aftax laka Maka. Rasuulka Ilaahi, haddaad balanta saa u ilaalinaysid, rag isii, makan kuu soo furanayaa yaa rasuul Allah. Wax balanta saa kugu dhibaya anigaaba qoorta ka soo wada jaraya, rag isii rasuulka Ilaahayow. Allahu akbar, Allahu akbar. Ay rijaalin haadih, ay rijaalin haadihi ya axibati fillah. Ma dhaleen dumarkeeni kan oo kale? Raggeeni ma dhalayaan? Raja ma ka qabaan kan oo kale? Ma laga yaabaa kan oo kale inaan noqono? Rag isii rasuulka Ilaahayow. Ma dhahay rasuulka Ilaahay fulayaa tahay, maxaad ku hadlaysaa? Bal wuxuu leeyahay: rag isii, makan kuu soo furanayaa yaa rasuul Allah, balantaada sideeda ha ku ahaatee. Subxaana Allah. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam kelmaddaas way cajibgelisay. Waa kelimad nin qaali ah afkiisa ay ka soo baxday. Rasuulka asxaabtiisuu milacsaday, markaasuu yidhi: weylan ummah, alla hooyadiisii ha gablante. Musacar xarb waa mid xarbi hurinaya. Low kaana macahu rijaal, hadday rag la jiri lahaayeen dagaaluu hurin lahaa. Huma tadakara cahdahu maca Qurayshin, kadibna nabiga balantiisii Quraysh uula lahaa ayuu soo xusuustay. Wuxuuna amar ku siiyey Abaabasiir bilkhuruuji min almadiina, magaalada Madiina inuu ka baxo. Abubasiir warka nebiguu dhegaystay asigoon caroonin, wuu maqlay warka nebiga sala allahu aleyh wasalam, waana adeecay. Allahu akbar. Yaa arkaya maalintaa saxaabada fiirinayo, kolna nebiga afkiisa waxa uu u jawaabi doono, kolna Abaabasiir fiirinayo, indhahoodina ay la ilmaynayaan walaalkoodii keligiisi ah aan wehel lahayn ilaa Allah maahane, la leeyahay magaalada ka baxa. Intee aadaa axibati fillah, intee aadayaa? Subxaana Allah, subxaana Allah. Abaabasiir warka nebiga wuxuu ku jawaabay: nacam, wamaa xamala fii nafsihi cala addiin wala inqalaba caduwan lilmuslimiin. Nafsadiisii cara uma qaadin diinka Ilaahay, bal muslimiinta cadownimo uguma gadoomin awaamirtaa la siinaya darteeda. Wuxuu ogaa raggan balanta inay oofiyaan, waxa loo halgamayana Allah inuu yahay, noocan inuu yahay miduu Alla diinkiisana ugu gargaari doono. Rag cuqalaa ayay ahayn axbaabi, hum ulul albaab axibati fi llah. Nacam wallah, fahuwa yarjuu maa cinda alxaliim alkariim min althawaab alcadiim aladi min ajlihi taraka ahlah wafaaraqa waladah waatcaba nafsah wacadaba jasadahu. Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi wuxuu yaqiiniyey uuna quuddaraynayey, rajana ka qabay waxa ag yaala Allaha dulqaadka badan, arrintan ku dulqaadanayo, awliyadiisi sidaa loo gelayo. Alla muxuu ciidan cirka uga soo daadin weeyey sida maanta gaalada baarkashuudka ay magaalada adduunyada uga soo daadinayaan ciidamadoodii say u qabtaan waddamada? Muxuu Alla malaa'ig u soo daadin weeyey? Allah xakiim waa, Allah xakiim weeyaan.
Wakadalika addoommadiisa mu'miniintan wuu imtixaanayaa qofkay diinta dhab ka tahay ee kay dhalanteed ka tahayba. Shiddadaasaa laysmarinayaa. Haddaan idin akhriyey, axasiba annaas an yutrakuu aamanna wahum laa yuftanuun, axsiba annaas an yutrakuu aamanna an yaquluu aamanna wahum laa yuftanuun, walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin walayaclamana alkaadibiin. Axibatii fi llah, dadka ma waxay maleeyeen in lagu dhaafayo looga tegayo allaan rumaynay laa ilaaha ila allah wahum laa yuftanuun? Ma la imtixaanayo, ma la fiirinayo inay daacad ka tahay in kale, ama imtixaanka wax sahlan aad malayseen? Laa wallahi, dhegaa la goynayaa, dhiigaa la daadinayaa, xabsiyaa laysku gurayaa. Ilaahayna hanaga badbaadiyo. Allahuma ina nas'aluka alcafwa walcaafiya walmucaafaati addaa'ima fi ddiin waldunya walaakhira. Kuwa ka baxsan kara manihin Ilaahayo imtixaanka dhalanteedkan adduunyada nalalkan noloshidiyaabna lagu kadiyey aan ka baxsan la'nahay. Ilaahayow imtixaan kaloo jirkeena la ciqaabayo miyaan ka baxsan karnaa? Raxmaaka raxmaaka yaa rab, raxmaaka raxmaaka yaa rab. Allahayow tan naga badbaadi, balaayadan naga badbaaday oo na lagu dagay. Ilaahayow cadaab kama baxsan karna rabbiyo. Subxaanaka yaa ilaahana, subxaanaka raxmaaka yaa rab alcaalamiin. Naxariistaada ma haleeshii ah Allahayow. Kuwaan rijaalay ahaayeen maba ka daba tegi karayno. Ilaahayow jaceelka aan u qabno keliya nagu arsaakh inaad nagu ogolaato yaa arxam araaximiin. Allahuma aamiin. Aba Basiir wuxuu rajaynayaa Allaha dulqaadka badan, kariimka ah, deeqsiga badan, waxa agyaal oo thawaab cadiim ah, alladii min ajlihi taraka ahlah, oo ehelkiisa arrintaa darteed nooga soo tegey, carruurtiisa uu soo faaruqay, nafsadiisana uu u daaliyey, jirkiisana cadaabtaad ogeed uu u soo mariyey. Wuu baxay Abubasiir sigoo madaxa raaracsan, caga caddaana ah, magaalada Madiina ciiddeedu ku socdo, saxaabadana ay fiirinayaan ayagoo yaaban, nebigana aan ka muruga yarayn intay murugoonayaan saxaabadiisa sala allahu calayhi wasalam. Abaa Basiir waxiid, keligii weeyaan, sahay ma haysto, pocket money ma haysto, axibati fillaah, shandad ma haysto, toonooyin gasacaysan ugu jiraan, Farmaajo ay ugu jiraan, labisuu isugu beddela ay ugu jiraan. Uma dheera waxa korkiisa saaran labis ah, wax ziyaada ah ma haysto, go' ma haysto, busta ma haysto. Laa ilaaha ila Allah. Intee ku hoyanayaa caawo? Waxaan buuraha madowga ah kama horayo iyo bohohladoodii. Intee aada? Maka raja kama qabo inuu u noqdo, magaaladan laga eriyey. Inteed aada Abaabasiir? Inteed u haysaan axibati fillaah? Aahin yaa muslimuun, qalbiga miyuusan idin gubanaynin? Miyaydan dareemaynin diintan wax lagu soo dhisay? Maanta anagaa la goynayna, anagaa faas u wadana diintan burburinteeda, raggeena iyo dumarkeena. Rijaashaa murugadoodaa lagu soo dhisay diintaani, marna dhiigoodiyaa lagu dhisay, marna hilibkoodii gaboladiisaa lagu dhisay la googoynaya, saad xalay soo maqasheen xabiib. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Wuu ka tegay magaalada Madiina Abaa Basiir. Faxtaara ayna yadhab, wuu wareersan yahay, halkee aadayaa? Fa fii Makka cadaab wa quyuud, ma Makuu u noqdaa cadaab iyo xarga ay ka horeeyaan? Wa fi lmadiina, Madiinuu ku haraa ma dhici karto, mawaahiiq wa cuhuud, ballan dhaar lagu adkeeyaa taal, looma ogolaanaya daqiiqadna inuu ku negaado. Intee aadaya? Laakiin caaqiluu ahaa, nafsadiisii alluu u huray, ma ahayn mid daciif ah. Famadaa ilaa sayf albaxr fii shimaal Jidda, dhanka badduu aaday, Jidda dhinkeeduu aaday, meeshaasuu degay. Meeshee? Fii saxraa qaaxila, meel lama degaan oo qax ah, laa aniisa fiiha walaa jaliis, wehel ma haysto iyo ciduu la fadhiisto. Laakiin hortiisaa loo soo maray Alla wuxuu leeyahay dadkii hore wixii la mariyey idinkoon laydin marinin miyaad rabtaan inaad danihiina gaartaan? Haajara umma Ismaaciil ayaa hortiisa soo martay, laa aniisa walaa jaliis. Maalintuu Ibraahim ka soo waday meel hal bil loo soconayo, hal bil laga soo soconayo, Filistiinuu ka keenay, Makuu keenay, ayadoo cid la ah, biyo aan lahayn, baad lahayn, aan cidna ka shanqaraynin, aan joogin wax insaan la yidhaahdo ayuu soo dejiyey cinda beyt illaahi almuxaram, cidna aanan joogin. Dambiil timiru u dhaafay, buraashad yar oy biyo ku jiraan, fuusta ma ahan. Meeshii bisha uu ka soo socday ayuu u noqon rabaa, ayadii iyo wiilkeedii sagiir ah naaskeedii hayana meeshuu kaga tegi rabaa. Way ka daba tagtay markuu meeshaa dhigay. Aqal uma dhisin, guri dhagax iskaba dhaaf, teenda uma dhisin, maba hayaba. Way ka daba tagtay, yaa Ibraahim, yaad nooga tegaysaa? Wuu isaga aamuseen, wuu socdaa. Yaa Ibraahim, yaad nooga tegaysaa? Wuu socdaa. Laakiin mu'minaday ahayd. Ibraahiimo, alla miyaad nooga tegaysaa? Markaasuu u soo jawaaba uu yidhi haa. Markaasay tiri idan laa yudayicnaa, idan laa yudayicnaa. Haddayba saa tahay allana ma dayacayo, allana ma dayacayo. Ficlan lama dayacin. Sunnay noqotay. Safi iyo Marwa qoftii oroday looga dayanayo weeyaan, sunnadeedii weeyaan. Biyaha Zamzam ciddii loo qoday weeyaan. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin ina allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah. Abubasiir maanta arrintan kuma cusba, laakiin ma ogayn inay hortiisa taariikhdan ay jirtay. Laakiin maalintaa asigaa abaalkeedii iska leh. Lama degaan qax ah, aan wehel lahayn, cid lala fadhiista lahayn ayuu soo degay Abaabasiir. Laakiin bal alla fiiri mu'minka nuurkiisa siduu u firdhinayo, cid kastoo ka fog qalbigoodii dhegahooda ugu tuurayo. Waxaa isma maqashiyey warkaa ku sheekaystay muslimiintii lagu taagdaraysanayay Maka arrinta sidaa inay u dhacday, Abubasiir inuu meeshaa soo degay. Markay ogaadeen qof kasta fursaduu raadiyey, li'anna wadduu u jeexay, aasaas weeyaan. Subxaana Allah, aasaasuu noqday. Qof kastoo fursad soo helo soo baxsadaba ee muslimiinta ka mid ah suu u soo socday, wuxuu soo haleelayay Abubasiir. Abubasiir ayuu soo haleelayay meesha uu joogo. Calaa kulli xaal, qof sooma baxsado ilaa Abaabasiiruu u yimid. Gaaladii Makana ay ku cadaabayaan raggaa mustadcafiinta ah. Subxaana Allah. Waxaa soo baxsaday mar kale Abujandal, wiilkii maalintii hore la celiyey, ibna Suhayl ibna Camr. Wuxuu u yimid raggii wiilkii kale weeyaan. Muddadaa oo dhan wuu adkaysanayey, diinkiisi waa ku sugnaa, wuu ku sabray. Aabbuu ka qaadi weyey inuu dib ugu soo celiyo shirkigiisii. Cadaabuu ka doortay, gaajuu ka doortay, jeedaluu ka doortay. Maanta alla fursad siiyey, wuxuu ka soo dababaxay, uu soo haleelay Abaabasiir. Muslimiintaa iska daba yimid ayagoo wufuud ah, raggii Maka ka soo baxsanayay, ilaa tiradoodii ay badatay. Abubasiir wuxuu noqday jameecuu noqday. Allahu akbar, allahu akbar. Washtaddat quwatuhum, awooddoodiina way xoogaysatay. Akhi alcasiiz, ukhti alcasiiza, ma dhisi karaysaa? Ma dhisi karaysaa jameecadan iimaaniga ah, rabbaaniga ah, si adduunyadan cadli loogu fidiyo, nuur loogu fidiyo? Mala helayaa walaalo nebiga sala allahu calayh wasalam sheegay, kuwii nebiga aasaaskii uu ku dhisay ku dhisan sala allahu calayh wasalam? Mathalu almu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasad alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa saa'ira aljasadi bilxuma waasahar. Allahu akbar. Mu'miniinta waxay la mid yihiin isu turidooda, iswalaashadooda, isu soo jiidashadooda sida hal jir oo kale. Kamathali aljasad alwaaxid, sida hal jir oo kale. Ida ishtakaa minhu cudwun, xibin hadday ka xanuunsato jirka, tadaacaa saa'ira aljasad, jirka intiisoo kale wuxuu ugu yeeranayaa bilxumaa, qandho.
Qarqaryo wasahar iyo dhafar soo jeeda ugu yeeranayaa, kama seexan karayaan, fartaa yar laga hayo ayay la taahayaan. Mu'miniintana sidaasaa xaalkoodii ahaa, meeshaasay isugu yimaadeen ayagoo jaceylka ay isu qabaan waxaad malaysan karta aysan ahayn. Allahu akbar, Allahu akbar. Nabiga adeeg u direen calaa kulli xaal. Markay meeshaas soo degeen waxay bilaabeen, waa meel istaraatiijiyina u noqotay oo safarada Quraysh ay soo maraan. Wallaahi waxaa dhacday safar tujaar ah oo Quraysh wadata inaysan meeshaa soo marin ilaa jidkay u istaagayn way furanayeen. Arrintii Quraysh markay ku badatay, Quraysh waagiyaa ku bariyey, way awoodi waayeen say uga baxsadaan. Nebigay adeeg degdeg u direen sala allahu calayh wasalam, ayagoo alla ku weydiinayo in raggaa uu ka wato bar buriya yidhahdeen balantii anagaa raali kaaga noqonay, raggaa jidka nooga qaad bes. Allahu akbar, Allahu akbar. Axibatii fillah, haddaad sabartaan, aad halgantaan, aad dadaashaan, alla sidaanuu albaab idinkugu furaya, alla sidaanuu albaab idinkugu furaya. Laakiin waxaa laydinka rabaa keliya sabar saaca ah. Maxaan ku sabraynaa? Halganka aan galayna muxuu yahay? Shahawaadkeena inaan ka tagno, daacad inaan diintan u noqono, ikhlaas in laga helo. Rijaal wa nisaa ayaan warkaan u wadaa, shabaab wa shuyuukhaan u wadaa, hooyo iyo gabaraan warkaan u wadaa. Daacad inaan u noqono diinkan, jaceylka aan isu qabnana inuu noqdo mid daacad ah, aan isugu kaalmayno, sabar aan la nimaado, dacwadan inaan fidino, kolna aan baranayno, kolna aan ku dhaqmayno, kolna aan dadkii ugu yeerayno. Alla farjuu keenaya subxaanahu wa tacaala. Nebiga adeegu u diray sala allahu calayhi wasalam, oo maxay tahay adeegaa micnihiisu muxuu yahay? Warqaduu u qoray sala allahu calayhi wasalam. Waa markay Quraysh cabaaday ay yidhaahdeen kuwaa jidka intaad ka qaado Maxamedow ku darso adiga, jidkaa noo fur keliya, ruuxday nagu xireen, arsaaqdeynay dhexda u istaageen. Nebiga sala allahu alayh wasalam akhbaartaa markay gaartay aada ugu farxay. Falamaa wasala ilayhi alkitaab istabshiruu wa farixuu. Nebiga markuu warqadii ay gaartay muslimiinta ay maqleen, aaday u farxeen muslimiintii magaalada Madiina joogay. Abaabasiir iyo ciidamadiisa war ma hayaan, amaa muslimiintii Madiina joogtay aaday arrintaa ugu farxeen, aaday arrintaa ugu farxeen. Laakiin Abaabasiir, Allahu akbar, ninkii aasaaska u ahaa arrintaa, kaana qad alama bihi marad almowt. Saacadda bishaaradaa dhacaysay firaashkii geeriduu uu jiifay, jiruu la galgalanayay, jiraa ku soo booday. Subxaana Allah, mu'minka adduunkan ma ku raaxaysanayo? Maxaad islahayd maalintaa farajka u yimid ayuu ka faa'iidaysan doonaa? Maalinta faraj ka yimid firaashkii geeriduu saarnaa. Abaabasiir wuu xanuunsanaa, waa jiranaa, jiradii ugu dambaysay. Wa huwa yuradidu qaa'ilan rabbiya alcaliyi alakbar, man yansur allaha fasawfa yansur. Saasuu ku celcelinayay, rabbigayga waa ka saraynta badan, weynada badan. Man yansur allah, ciddii allah u hiilisaa, fasawfa yansur, alla wuu u hiilinayaa. Subxaana Allah, akhbaartiyaa loo yimid, akhbaartiyaa soo gaartay, ergaa u timid Abaabasiir iyo jamaacadiisii. Markay u soo galeen oo ayagoo nebiga akhbaartiisa loo xambaarsan yahay sala allahu calayhi wasalam, raggii magaalada Madiina deganaa ayaa u yimid, la yiri gurbadiina way dhammaatay, cidladiina way dhammaatay, maanta jamaacadii weyneed aad ku biiri doontaan, Nebi Moxamed aad ag harsan doontaan, jamaacadii muslimiintaad la dukan doontaan, nebigaa imaam idin noqon doono, indhihiinana aad ku nuursan doontaan, aad ku qabowsan doontaan, sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Dantiina way dhammaatay, maanta kadib naftadiina aaminay noqotay, muslimiintaad dhex degi doontaan. Abubasiir farxaduu la duulay, markaasaa uu yidhi asigoo geeridiina ay legdayso dhinacay ka hayso, aruunii kitaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, bal itusiya qoraalkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, itusiya qoraalka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Way u dhiibeen qoraalkii. Markaasuu bilaabay inuu shushuminayo, xabad ka saaranayo. Markaasuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah Wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Huma shahiqa wamaata. Axibati fi llah, qabla an yanduru annabiya sala allahu calayhi wasalam. Wuu dhintay intuusan nebiga arkin, hal maruu afka kala qaadayna wuu dhintay. Mu'minka sidaasoo loo imtixaanaya, sidaasaa loo imtixaanaya. Adiga raaxa maad rajaynaysaa, akhi alcasiiz wa ukhti alcasiiza, yaa ummi wa abi, maxaan rajaynaynaa bacda haaulaa'i? Adduunyadan cayshkeedii maxay micno leedahay? Maxay faa'iida leedahay adduunyadan cayshkeedii? Subxaana Allah, subxaana Allah, Allahu akbar. Wa fii hada falyatanaafasi almutanaafisuun, wa fii hada falyatanaafasi almutanaafisuun. Arrintan ha loo tartamo. Qofkay tartan inuu gelayaba raja ay ugu jirto. Nacam, wallahi maata Abu Basiir walam yaduq min ladati addunyaa shay-an. Walle wuu dhintay, dhalinyarnimadiisa dhaldhalaalkeedina wuu ka soo baxay, adduunyada raaxadeedana isigoon wax ka dhadhaminin ayuu dhintay. Ma khasaaray? Ma guul daraystay? Laa warabbi asamaawaati waalard, laa wallahi waaladii nafsii biyadih wa huwa qad khadima addiin wajaahada lirabbi alcaalamiin. Maata axibati fi llah, lakinahu istaraaxa min canaa hadihi annaar. Wallaahi waa dhintay asigoo ka nastay adduunyadan naarteeda. Wa yurjaa an yakuuna fi daari alqaraar, waxaana loo rajaynayaa inuu ku guulaysto daartii lagu nagaanayay. Yandur fiiha ilaa wajhi rabbi alardi waassamaa, inuu fiiriyo dhulkan iyo cirka Rabbiga abuurtay wejigiisa inuu fiiriyo, alladii safaka min ajlihi addimaa wamaata musharidan fi saxraa. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Allaha dartiisa dhiiggaa looga daadiyey, uguna dhintay dhulkaa lamadegaanka ah, asigoo ah mid la eriyey Allaha dartiisa subxaanahu wa tacaala. Allahuma ajcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, walain guliqat duunahu abwaaba alard falacalahu futixa lahu abwaaba asamaa. Dhulkan albaabkiisa haddii laga xirtay, ikhwaani, waxaa raja laga qabaa samada albaabadeeda in loo furo. Allahna wuxuu leeyahay: hada dikrun wa ina lilmuttaqiina laxusna ma'aab, jannaati cadnin mufataxatan lahum alabwaab, muttaki'iina fiiha yadcuuna fiiha bifaakihatin kasiiratin washaraab, wacindahum qaasiraatu الطarfi atraab, hada ma tuucaduuna liyowmi alxisaab, ina hada larizquna ma lahu min nafaad. Fatuuba liabi basiir, fatuuba liabi bathiir, man yathbut alyawm mithla thabaata. Yaa maanta sidaa u nagaanaya siduu u nagaaday oo kale? Shaabun ascadahu Allahu bitaacatih waxafidahu biricaayatih watawallaahu bicinaayatih. Allahuma ajcalna min ahlihim ya arxam arraaximiin. Aqulu ma tasmacuun waastagfiru allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat allahi wabarakaatuh. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk, wasali allahuma وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Allahu akbar, Allahu akbar. Axasiba annaas an yutrakuu an yaquluu aamanna wahum laa yuftanuun, wahum laa yuftanuun. Laa ilaaha ila Allah. Waa kuwaasaa kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaaday, Rabbina jeclaaday. Waa la fidneeyey, waana ka soo baxeen. Allahna annagana doolarkii baa naloo badiyey, adduunyadii baa naloo badiyey, tanaafuskii baa naloo badiyey, horumarkii baa naloo badiyey. Diyaaradihii baan raacaynaa, guryihii baan dhisanaynaa, roogag baan dhiganaynaa, tallaagadaa noo yaalla, qabowgii baa ku jira, cambihii baa ku jira, casiirkii baa ku jira, qudaartii baa ku jirta. Bal 2 bilood cunadii la cuni lahaabaa karsan. Maalin ayaan idhi, gabar baa tiri, "Fasax baan rabaa dugsiga." "Xaggee u socotaa?" "Cunadii bisha Ramadaan aan karsan lahaa baan fooneeyaheedii samaysanayaa." Yaa bisha Ramadaan oo dhan wixii aan cuni lahaa baan samaysanayaa maanta fooneeye. Laa ilaaha ila Allah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna haddii uu qado helo, casho ma heli jirin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wala ali saxbihi wasalam. Sheekh Xuseen, cimrigaaga, cilmigaaga, caqligaaga, carabkaaga, ciribtaada, carruurtaada, cududaada, cayladaada, caafimaadkaaga, caaqibadaada Ilahay subxaana wa tacala inta baa kuu barakeeya. Allah subxana wa tacala kula soo saara min annabiyiina wasadiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxsuna ulaika rafiiqa. Indhihii baad ka ilmaysiisay, laabtii baad gariirisay. Wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun. Waa xusuus wanaagsan inaan xusuusanno dadkaas naga khayr badnaa, alsaabiquun alawaluun min almuhaajiriina waalansaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwii jeclaada, dariiqoodiina raaca. Amiina ya rabb alcaalamiin. Inta dhegaysatay oo aan ku jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu wada anfaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu daro kuwa kuwaana qaataa, adduunyada qalbiyadooda ka saara, aakhira Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jeclaysiiyo. Ilahay subxana wa tacala ha naga dhigo. Muxaadaradan Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa uu ku ammaanayo leeyahay waa dadkii wan wanaagsanaa oo hadalka dhegaysanayey oo koodiskiisa wanaagsan qaadanayay. Rabbi subxaana wa tacala ha nagu daro. Haddaba insha Allahu tacaala waxaan u jeesan doonaa halkaas iyo su'aalihii iyo jawaabihii dadkii caawayto way